Super Sunday, kulanka ugu adag toddobaadkan horyaalka Premier League. Saxiixyada cusub Ugarte iyo Chiesa ma dheeli doonaan kulankani? Liverpool maxaa laga filan karaa? Manchester United maxaa la gudboon? Slot oo kulankiisii ugu horeeyay big game oo away ciyaarayo. Kulley kulanku waa adag yahay, falanqeyn guud ayaa ku sameyn doonaa. Haddii ay tahay markii horeysa soo page follow garay, dhinaca YouTube hadaa iga daawanaysa subscribe iyo star, like, share waa dhankiina, si asxaab kale fara badan adiga camal wanaagsan sii gaar muuqaalka. Super Sunday ayaa maanta jiro, waa Manchester United iyo Liverpool. Slot kulankiisii ugu horeeyey oo big game oo away ayuu ciyaaraa. Kulley macalinkani wuxuu saxaafadda iskaga jeediyey, wuxuu samaystay hal lineup, koox diyaarsan ayaa loo dhiibay. Kulley wax badanna saasna ma ugu bedelin, balse waxa keliya uu ku darsaday waxay ahayd inuu fikirkiisa ah hal lineup uu diyaarsado oo markaana lineupkiisa ilaa iyo pre-seasonka kulamada la iskugu diyaarinaya uu diyaarsado. Waxayna markaana taas keentay labadiis kulan ugu horreeyay horyaalka Premier League inuu media iska jeediyo saxaafadda, uu guulna ku furto, weliba kubad iyo guul oo markaana gaaray 2-0 iyo 2-0 ayuu ku badiyey labadiis kulan ugu horeeyey. Weliba isagoo kulan away soo ciyaaray, kulan home ku ciyaaray, clean sheet ayuu la baxay. Kulley Manchester United ayay wajahayaan. United waa u imaanaya. Intaa gudagalin United, Liverpool maxaa la gudbo maanta? Kulley Liverpool waa koox markaad fiirisid labadii kulan ugu dambeeyey bandhig qurux badan soo bandhigtay. Weerarka afka hore ee Salah, Diaz iyo Jota oo macalinka rabo inuu isfahansiiyo sidii Firmino iyo Sadio Mane inuu ka dhigay Salah saddexdan afka hore. Sidoo kale khadkiisa dhex wada shaqeynta Kafra iyo Szoboszlai iyo Alistair, difaacyadoo markaana wada fadhiyo. Aniga ay noqotaa Liverpool, Slot kulley maanta saxaafadda isaga ayay indhaha ku haysaa, waayo waa macalinka cusub horyaalka, kulankiisii ugu horeeyey oo big game oo away ciyaara, waana kulan lagu tijaabin doona macalinkan wuxuu la imaan doono. Labadii kulan ugu horeeyey waan aragna wuxuu la imaaday, balse wuxuu u baxayay kooxa dhexe, maysan ahayn kooxaha big sixka iyo kooxaha top 10ka loo yaqaano. Ani way noqotaa galabta Manchester United, caawa Manchester United ayuu wajahaa 12-kii. Wax badan oo maanta Slot oo laga qaldi karo oo wixiisa laga sheegi karo, intuu u baahan yahay, intuu ka qaldan yahay malaha. Macalinkan koox diyaarsanaya loo dhiibay, sideeduu kooxda u wataa, wax badan buu kusoo kordhinin. Balse Slot waxyaabaha laga faa'iidi karo, waxyaabaha laga baran doono waxaa kamid ah markii kooxdan dhaawacyo ku imaado, markuu kulamada bato, markii rotationada badan oo la rabo inay ciyaartooyda helaan, siduu isku maareyn doono ayaa markaana la sugi doonaa kuley. Laakiin labadiisa kulan ugu horeeyey bandhig qurux badan, kubad qurux badan, guulo qurux badan ayuu gaaray oo weliba clean sheet la socota, 2-0 iyo 2-0. Away waa caawa Manchester United siduu wajaha oo kulankii ugu dambeeyey guuldaro soo qaadatay, 2-1 Brighton ugu soo badisay. Marka Slot waa maanta maalintii uu saxaafadda si toosa iskaga jeedin lahaa. Premier League-gani waa iska media badan yahay, waa iska tashwiish badan yahay. Hal mar haddii media kusoo dhexgalane, buuq ayaa furmaayo, kooxdaadana waxa ku dhex furmaysa tashwiish. Ugu dambeynna waxay noqonaya ciyaartooydii adi inaa kala shakisiin ama oo markaana muran soo hareeyo, ugu dambeynna formkaaga hoos ayuu dhacaa. Waxyaabaha Manchester United hoos u dhig waa u imaan doonaa Manchester United. Liverpool marka waa inay waxaas iska ilaaliya Slot maanta. Haddii uu guul gaaro, waa sidii hore u eedo, saxaafadda way kasii jeesan doontaa. Inkastoo Manchester United uu baxayo haddana oo isdhahayo waa kooxaha markaan ilaa hadda awood badan aan haysanin, tabar ee markaana taageerayaashooda dadku la soo fariistaan aysan lahayn. Balse Liverpool kulankoodii ugu horeeyey oo big game ciyaaraya Slot, macalinkan kubado qurux badan oo soo bandhigay, ma waxaa iska bedeli doona kubadihiisa? Ma guushiisa ayaa istaagi doonto? Maxaa laga filan doonaa? Waxyaabahaas oo dhan, xindaabkaas oo dhan, 90 minute kadib ayaa markaana su-aalo jawaabo loo heli doonaa. Manchester United aanu imaado, saxiixooda cusub ee Federico Chiesa aa gudagal. Horta marka hore Chiesa kulankani wuu dheeli karaa, sababtoo ah waxay ku xiran tahay macalinka inuu daqiiqado dheelsiiyo sida xeerka sharciga ah Premier League u degsan, wayna kasoo bixin. Waa inaad 3 maalin ka hor aad soo bandhigtaa saxiixaaga kulanka intaan dheelin ka hor. Waxay soo bandhigeen Khamiis, Jimco, Sabti, Axad, labada tababar ugu dambeeyay la qaato oo kooxda ay sameynaysay. Balse wuu dheeli karaa, macalinka ayay ku xiran tahay inuu ugu soo tago tarbuunka, macalinka ayay ku xiran tahay inuu daqiiqado dheelsiiyo, macalinka ayay ku xiran tahay inuu kusoo bilaabo, macalinka ayay ku xiran tahay inuu keedgeliyo. Waxaasoo dhan Slot ay ku xiran tahay. Balse waan arki doonaa, iyadana waa su-aalaha kale ee jawaabta u baahan, kadib ciyaarta markay dhamaatana laga wara dooni doono. Manchester United maxaa la gudboon? United wuxuu bixay Liverpool oo chance la qaaday oo isfahantay, weerarkeedu halis yahay, qadkeeda dhexuu adeeg yahay, difaacyadeeda ee markaana ee kalsooni ku jiro, pressurekii adkaay ay weli wataan. Waxaan xasuusanaa Manchester United kulanka ugu dambeeyey inuu markaana guuldaro ay kasoo qaateen Brighton. Ten Hag maanta saddexa la gudboon, saddex ayaa la gudboon Ten Hag. Kan afraadna waa inaad talo ku darsanayo. Saddexda la gudboon waxaa laga rabaa inuu macalinka qamaartamo oona iska dhaafo bedelkan difaac difaac lagu bedelayo. Si lamid ah waa inuu fursad siiyaa Garnacho, Zirkzeena waa inuu fursad siiyaa. Maahan macalinka waxyaabaha liidaya waxaa ka mid ah Nenfalisadu ciyaaraya striker haysataa, lacag badanaa kasoo bixisay, kooxdaa kuu keentay, fursad sii inta Hojlund kaa maqan yahay. Hojlund hadduu kuu imaado uu kan kaa dhaawacmo, isku bedel. Labadooda kuu imaadana waa sidaa rabtay, chance sii, daqiiqado isku dheelsiiy. Balse macalinka Ten Hag waxaa laga rabaa maanta inuu dhelsiisto Zirkzee, uu chance siiyo, si lamid ah Garnacho inuu chance siiyo. Sidoo kale waa inuu iska dhafaa bedelkan difaac difaac lagu bedelayo. Gool malihid, gool ma lagu lahan, goolaa raadinaysa, guulaa rabtaa, ciyaar hal hal waayo. Brighton Maguire bedeshay, dileedaa keentay. Macalinka inuu qamaartamaa laga rabaa difaacan inuu kusoo wada bilaabo oo markaana si fiican u dhalsiiyo, mise aysan ahayn difaac inuu keento iska geliyo. Anyway noqotaa Manchester United marka waa inuu macalinka Garnacho uu fursad siiyaa. Zirkzee waa inuu kusoo bilaabaa si uu guul u helo. Waa inuu hadduu galabta guuleystuu rabo, Zirkzee waa inuu kusoo bilaabaa, Garnacho waa inuu fursad siiyaa, De Ligt iyo Maguire waa inuu go'aan ku qaataa. Lisandro Martinez mise De Ligt istaaji, Lisandro Martinez mise Dalot istaaji. Sidoo kale Manchester United khadkeeda dhexe saaid uu fiican yahay, waayo caawa meesha lagu hardami doono waxaa kamid ah khadka dhexe United. Casemiro iyo Mainoo si fiican ayay raacshadooda u fadhisaa, wayna raacsho kulul yihiin, wayna isku fahmeen raacshadooda labadii kulan ugu dambeeyey markii la fiiriyo. Guuldarada qaladu macalinka galaa keento waa wax iska caadi ah, balse khadka dhexe Manchester United waa fadhiyaa raacshadeeda. Kobbie Mainoo iyo Casemiro communicationkooda waa fadhiyaa. Sidoo kale afartooda difaacna communicationkoodana waa u fadhisaa. Marka anyway noqotaa Manchester United maxaa la gudboon? Ma ahan Liverpool koox ah cagta cagta u saari kartiin oo iska awoodaa tihiin maaha. United waxaa la gudboon ani ahaan inay dhulkeeda ilaashato, counter-attack ay gaado, ayna weerarto. Waxaan saas u leeyahay waxaa kamid ah Cabdiqani, waxaa saas u leeyahay Manchester United iyo Liverpoolna isku high level maaha xilligan la joogo. United waan ognahay dhibaatooyinka haysto, Liverpoolna waa naqaanaa guusha ay ku socoto. Marka koox carcar eh oo isloodoo rabo inuu media iska jeediyo, Liverpool markaana usii socoto guul inay gaarto oo City ay la xifaaltanto, Arsenal hakad loo geliyo. Marka waxaas dhan ujeedo, waxay ujeedaa saddexda dhibcood, three pointiga sidaad u qaadan kartaa. Su-aashaa hortaagan marka macalinka si kasta u qaadan karo marka u sameynaa. Marka anyway ay noqotaa United waxaa la gudbo inay booskeeda ilaashato oo markaana counter-attack ay gaado, aysan ahayn inay kubadda la qaybsato. Ay isku daydo inay kubadda la qaybsato oo open game ciyaartane oo game furan ay labada kooxood ciyaaraan. Kulli ani waxaa isleeyahay Manchester United ku jaban meeshaas, tabartaasna ma lahan. Sidii Arsenal iyo City oo kale oo game open game ay wada ciyaari karaan, Liverpool ma wada ciyaari karaan. Waxay gudboon inay positionkooda ilaashadaan, ee counter-attack gaadaan, ee gool helaan. Kadib markii gool helaan, ciyaarta ayadaa isa furi doonta. Anyway noqotaan Zirkzee waa inuu fursad siiyaa macalinka go'aan qaadashada. De Ligt iyo Maguire waa inuu hal go'aan qaataa, Garnacho waa si lamid inuu fursad siiyaa. Ku dhaado maxaa laga filan karaa kulanka caawa United iyo Liverpool? Chiesa wuu dheeli doonaa, markaana Ugarte ma ciyaari doono kulankani maadaama deadline daygii lasoo bandhigay. Waa ku mahadsantahay dhamaadka muuqaalka daala joog.